Marti sharafta ka soo qayb gashay xafladdan xil wareejintaa oo ugu horeeyo gudoomiyaha gobolka, maayirka, taliyayaasha ciidamada, dhammaantiin waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ugu horreyn waxaan halka ku mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo xilkan ii igmaday. Waan uga mahad celinayaa. Mahad celin kadib, magacaabisteedii marka la magacaabay, intii iisoo hambaliyeysay waan u mahad celinayaa, intii dhaliishana waa u mahad celinayaa. Xilkaana iskale, dhaliisha iyo ammaantaba xilka iskale. Marka dhaliishana kursiga iskale, ammaantana kursiga iskale. Intii dhalashana waa mahad celinayaa, intii iisoo hambaliyeysana waa u mahad celinayaa. Saaxiibkay Maxamed Khaliif, guddoomiyii iga horreeyey, guddoomiye ku-xigeenkii iga horreeyey, shaqadii soo qabtay waa uga mahad celinaynaa, meel roonna u rajaynaynaa. Dhammaantiin hadalku waqti dambe weeyaan, soo koobkoobayaa. Aad baad u mahadsan tihiin waqtiga aad fadhideen, dulqaadka aad muujiseen. Waxaan rajaynayaa in aad ka codsanaya inaad ila shaqaysaan si wanaagsan oo daacadnimo ku jirto oo dulqaad ku jirto inaad ila shaqaysaan aniga iyo guddoomiyaha gobolka. Annaguna aanu halkaa kasii qaadi doono oo aanan noqon doonin halkii kuwa dib uga soo dega, laakiin hore uga socda. Aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.